Awal hore qofka Soomaaliga ahi cadow buu lahaa, wehella wuu lahaa ama sokeeye, laakiin hadda cadowgii uu lahaa waa un qof kale oo Soomaaliya. Ilaa maanta aad arkayso dadka Soomaalidu qofkii cadowga u ahaa cadow uma yaqaanaan, wax lagaga jawaabana ma garanaysid. Weliba arrinta la yaab kale waa in lagu sifaanayo.
Waayo waxaa jiro dad la soomaaliyeeyey oo carqalad ku ah in Soomaali ay cagaheedu isku taagto. Haddaan dadkaa la hufin oo aan farta lagu fiiqin, way adkaan inay dooduhu sii socdaan.
Anigu horta khaladka ugu weyn ee bulshada Soomaaliyeed iyo gobonimadeeda laga galay waxaan aaminsanahay inay tahay dadkii loo carbiyey ilaalinta gobonimadii iyo madax bannaanidii ummadda ee intay cadow u tageen dalkoodii kusoo duulay, iyagoo ujeeddadoodu kaliya yahay nin xukun haysta oo asalkiisuna qabiil ay u noqonayso.
Seven markaa waxaynu ku jirnaa maalinna aad nin wanaagsan tahay, maalinna aad nin guraacan tahay. Waxaynu ku jirnaa seven marna aad jeeni qaarsan tahay, qori aad wadatid oo aad ku socoto inaad eynigaaga ama walaalka ama in adeerta ama in abtida ama geyaanka aad disho, haddana aad meel kale aad doonayso inaad kaga baanto gole aad leedahay walaalkay iyo kii aad shalay qoomaysay ayaad ku dilaysaa. Carqaladahaasi dadku inta badan ma eegaan.
Inaan anigu intaan baxo walaalkay cadow usoo kaxaysto oo aan ku dilo. Maanta marka dowladnimadeenna, hadday mid federaal ahaan lahayd iyo hadday mid state ahaan lahaydba, dhibaatada ugu weyn ee dhabarka ka jabisay.
Baxa midnimada Soomaaliyeed ku socda waxaa ka faa'iido oo shaqo dhiigga dad loo leyliyey inay adiga iskaa kaba raaciyaan. Dadkaa loo leyliyey ama loo carbiyeeyey, sidaan hore u sheegay, saan cadaala iyo saan madoobay leeyihiin, dhufaysiyay ka qoteen geyigeenna, magaalo walbay joogaan. Nin waliba waxaa xambaarsan nin murqaha intaa leegyahay oo aan lala hadli karno, haddaad saa weetana gafuurka ku jebinayo.
Soomaalidu markay waxay leedahay iyadu ay ka shaqaynayso oo ay u shaqaynayso inay iyadu leedahay, waxaa xaqiiqa ah inay guul gaadhayso. Kacdoonkii gobonimo doonka ka jiray wadamada la guumaysto ayay Soomaalidu qayb ka ahayd. War maxaa inaga inoo diiday inaan dal noqonno? Yacni ereygaasaa riixayay.
Aragti qofka bilaadanka nool in la liqa ah oo dhaqan iyo dad iyo dheeh iyo intaaba meesha laga saaro. Gobonnimada aynu haysanno, anigu weli waxaan qabaa gobonnimada waanu haysanaa.
Maxay yihiin caqabadaha hortaagan Soomaaliya midaysan, horumarsan, gobonnimadeedana gaadh ka haysa?
Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsan tahay mar kale, daadaheye Qaasim. Horta runtii mawduucyadani ama weedhahan aan isku xirayno waa kuwa aad u mugweyn, siduu saaxiibkay sheegay gudoomiyaha. Mid walbana waxay u baahan tahay waqti. Midda kale, waxyaabo badanoo waxaa jira ay taariikhda ama xaaladaha taagan ay nagu tuqaan tuqinayaan ama nagu turaan turinayaan inaan wax badan ka ogaano. Haddaan yidhaahdo caqabadaha hortaagan in soomaalinimada iyo midnimada la ilaashado, horta kuwa aad u tiro badan ayay noqonayaan, laakiin dhowr run baan runtii isdul taagi doonaa. Gobonnimada, siduu uu sheegay walaalkay ama saaxiibkay, ereyga gumaysi, Soomaalidu marbay gumaystayaal ahaayeen, marbay dunida gumaysanayeen. Ereyga gumaysi in dunida lagu falkiyo ama lagu faafiyana qayb weyn bay ka qaateen Soomaalidu. Marka gumayste iyo gumeeye ayaa isdhinac socon jira oo laba isku sidkan bay ahaan jireen. Mar kalenu ka faaloon doonaa caqabadaha. Wadaan kusoo noqdo, anigu waxaan aaminsanahay waxaa jira waxyaabo laga raadinayo meel aysan oolin. Haddii shay aad raadiso oo aad ka raadiso meel uusan oolin, waxaad u tegay murtidii ahayd raar arooriyaad dib looma raaco, halkaa hungaa ka soo baxaysa. Waxaa kaloo jira laba quwadood oo markaynu gobonnimada hananay, gobonnimada inaad hesho, inaad hanatood xajisaa ka muhiimsan inay gobonnimada gacmahayna ka siibato. Laba quwadood baa ku dagaalamay. Labada quwadood oo ku dagaalamay waxaa weeye waa nin inuu qaran noqdo u hiliilayay oo qarannimo raadinayay, iyo nin martabada iyo mastawihiisu aysan qabiil dhaafsanayn.
Marka laba quwadood oo mid qaran ah iyo mid qabiil ah ayaa markii ugu horreysay waxay oofaha jareen ama ay uurku jirta kala baxeen gobonnimadii waxay rukunka u ahaa. Dad badan waxay dhaliilaan in bulshada Soomaaliyeed ay qabyaaladda maanta socota ay wax badan ragaadisay, laakiin qabyaaladdu weligeedba way jiraysay. Laakiin waxaa dhacay bakti afuuf qabyaaladeed wax la yidhaahdo. Qaabkii iyo meeshii iyo baradii ay qabyaaladdu lahayd ayaa inta laga weeciyey ayaa waxaa la fadhiisiiyey taajkii ama kursigii uu qaranku lahaa. Loolankaasi weli waa loo kala garqaadayaa. Meelo badanoo anigu fadhiistayna gartii weli waxaan ogahay inay weli socoto, waa midba libintu raaci laadahay. Hadday libini iman weydana doodda way sii soconaysaa. Qodob waa qodobka. Qodobka kale aan isleeyahay waxaa ragaadiyey inaan midnimada hagaajisano ama aan xaajisano waxaa ka mid ah, waxaa jira labo kaloo iyagana liid isku ah oo la yidhaahdo goljileec iyo carqalad. Goljileeca waa godololooyinka annaga aanu leenahay ee aanu tahli kari weynay ama aan kari weynay inaan gufeyno ayaa waxay sababeen inay u gacan haadiyaan carqaladahaanu leenahay. Godololadaasi waxay keeneen in dadkii Soomaaliyeed ee sidaa haddaayaan ka soo sheekeynaya wax badan wadaagayay ay noqdaan dad kala shakiya, kalsoonidii ka lunto, nin walba ninka kale uu ku noqdo yani wax uusan ka yani ka badbaadi karin ama uusan ka guuleysan karin. Goljileeca waa kan abuura inaynu noqonno bulsho marna is ammaanta, marna is cayda, bulsho maalinna isku duusha, maalinna isjiilaal bixin wax layihahdaa jiro oo dadka xoolo dhaqatada ana dee xoolo iyo waxbay dadku martay markay leedaan ama dhib ku dhaco ama abaari dhacdo ay isku sooriyeeyaan. Beeralayduna jiilaalbax wax layihahdaa jiro, yacni ninka bakaarta u buuxda ama haadaanta ama sanadka dalag fiican u go'ay dee ninka kale walaalkiisu wax siinaya. Seven markaa waxaynu ku jirnaa maalinna aad nin wanaagsan tahay, maalinna aad nin guraacan tahay. Waxaynu ku jirnaa seven marna aad jeeni qaarsan tahay, qori aad wadatid oo aad ku socoto inaad eynigaaga ama walaalka ama in adeerta ama in abtida ama geyaanka aad disho, haddana aad meel kale aad doonayso inaad kaga baanto gole aad leedahay walaalkay iyo kii aad shalay qoomaysay ayaad ku dilaysaa. Carqaladahaasi dadka inta badan ma eegaan. Taa waxay keentay markaa, Qaasimo, anaa kusoo dhawaanayo, adduunyadu waxaa ka jira waxa la yidhaahdo hilib daleed yaal. Hilibka markuu daleed yaallo cid walibo ayaa soo damacda, iska daa aadamahee, xataa haadda ayaa rifata. Hilibka daleedda yaal waxaa ka faa'iidaystay carqaladihii annaga aan casuunnay. Tusaale, dalkeenna waxaa yimid dowlado lagu sheegay inay yihiin nabad dhaliyayaal. Dowladahaasi riyo kumayn iman, goljileeceenna iyo carqaladaheenna oo ishuwan ayay ku yimaadeen. Waxay ragaadiyeen inaad dib u milicsato ruuxaad ahayd inta iyaga iman ka hor. Waxay ka shaqeeyeen oo mushaar ku bixiyeen inaan anigii adigu sii kala fogaano. Waxay filkiyeen oo curiyeen inaynu nahay dad aanun isirna wadaagin, abna wadaagin, deegaanna wadaagin, oo maanta xilligan la joogo cadow cusub oo casri ah ayaa curiyeen. Nin markaa adiga aad u yeedhay ood u gacan haadisay ood ku mishaar siisay kala qaybintaada, anigoona siyaasad ahaan dad gooni iyo cid u jeedin, laakiin hadalku runta kama raysto, hadalku waa in runta loo tago. Taasi markaa waxay keentay, waa qodob aan oran karo, ragaadin inta annaga aan isku hayno ee wiil iyo gabadh isqardoofaya, oday iyo waayeel iyo caruur fiintu kala dhex miranayso, siyaasiyiinta maryaha dhiigga kala furanayo, yani inta aan annaga gudahayaga isku hayno intaynan dee ilmageeda dirte, ilmageeda dirta anigu aqaanaa dadka Soomaaliyeed, intaasina waa boqolaal kale. Waxaan kusoo dhawaanayaa dhiigbaxa midnimada Soomaaliyeed ku socda. Waxaa ka faa'iido oo shaqo dhiigga dad loo leyliyey inay adiga iskaa kaba raaciyaan. Dadkaa loo leyliyey ama loo carbiyeeyey, sidaan hore u sheegay, saan cadaala iyo saan madoobay leeyihiin, dhufaysiyay ka qoteen geyigeenna, magaalo walbay joogaan. Nin waliba waxaa xambaarsan nin murqaha intaa leegyahay oo aan lala hadli karin, haddaad saa weetana gafuurka ku jebinayo. Dhiigbaxaasina markaa haddaan loo helin dhiig joojin Oo dhiig joojintii oo gobonimadii iyo wixii loo soo dhintay iyadana waa meesha ku jirto. Waxaan kusoo afmeerayaa qodobkan: sooyaalka ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu tilmaamaa 6 sano oo isku xigta oo qofka Soomaaliga uu nabad ku leeday taariikhda lama hayo. Marka qof aan nabadba 6 sano helin, maxaa ku socda? Siduu u nool yahay? Xaaladiisu waa sidee? Qofkaasi marka ma ilaalin karaa midnimo ku xiran ummad ayni ah ama sooc ah? Ma ilaalin karaa? Gunaanadka, sida uu sheegay saaxiibkay, marka anoo kusoo hadalqabsanayo, aragtiyo aan kaga mid duwanahay way jiraan oo ka mid ah halganka. Halganka SYL kama soo bilaaban. Halganka Soomaalida 1000 qarni, 1000 sano ayuu jiraa, waanan sheegi doonaa meeluhu ka jiray siduu ahaa. Midda kale, SYL laftooda marka la leeyahay aqoon may lahayn, aqoon way lahaayeen. Aqoonta ay lahaayeen waa tan inagu qasabtay inaan himiladooda maanta aan guranno. Anu taasaan aaminsanahay. Waxaa laga yaabaa in laga raadinayo buugaag iyo waraaqo jeebabkooga, laakiin aqoon waxay lahaayeen kalsooni iyo adkaysi iyo dadnimo iyo himilo iyo isku hilbadirir iyo inay yagleelaan waxa jiilasha soo socda mirahay guran lahayn baan aaminsanahay. Intaasaan kusoo afmeeraya, aad mahadsantay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Faysal Abrone. Waxaan kusoo noqonayaa guddoomiye Maxamed Xasan Ciro. Hal su-aal baan rabaa inaan labadiinaba idin dhex dhigo ood bal dhinacyo kala duwan ka istaagtaan. Sidee ku timid Soomaalinimada ama gobonnimada aan ka hadlaynaa si kooban, iyadoo waddo dheer soo martay oo la og yahay? Sideese maanta lagu soo noolayn karaya? Wacyiga maanta jooga sidee lagu soo noolayn karaya? Ididiilada maalintaa la qabay sidee lagu soo noolayn karaya? Guddoomiyahan ka horeynaya, guddoomiye.
Horta haddii la yiraahdo bulsho 60kii ka hor noolayd iyo tamaanta nool ha la isbarbar dhigo, yani in lasoo nooleeyo waa labadaa bulsho in la isbarbar dhigay noqonaysaa. Soomaalidu markay waxay leedahay iyadu ay ka shaqaynayso oo ay u shaqaynayso inay iyadu leedahay, waxaa xaqiiqa ah inay guul gaadhayso. Kacdoonkii gobonimo doonka ka jiray wadamada la guumaysto ayay Soomaalidu qayb ka ahayd. War maxaa inaga inoo diiday inaan dal noqonno? Yacni ereygaasaa riixayay. Marka in qof kale haystay ka dagaalamayeen, wayna ku guulaysteen, asal ahaan kaasuu ahaa. Laakiin markii xorriyadda la sheegay, hal ereyoo saaxiibkay uu hadalladiisa ugu dambeeyey aan ka qabo, 6dii sanaba Soomaalidu dagaal bay gelaysa. Yani ummadda Soomaalidu cadowgooda localka ah ama yani cadaawadooda ama colaadahooda dhexdooda ka dhaca ee ku saabsan ceshinta iyo ceelka, yani ilahan nolosha ee aadka ugu liita deegaankeenna bay dadku isku leynayeen. Tiibaa waxaa marka loo rogay in reer waliba sida uu isaga celiyo reerka kale uu shisheeye u doonto. Anigu horta khaladka ugu weyn ee bulshada Soomaaliyeed iyo gobonimadeeda laga galay waxaan aaminsanahay inay tahay dadkii loo carbiyey ilaalinta gobonimadii iyo madax bannaanidii ummadda ee intay cadow u tageen dalkoodii kusoo duulay, iyagoo ujeeddadooda kaliya yahay nin xukun haysta oo asalkiisuna qabiil ay u noqonayso. Ilaa hadda aan arkaynaba in warbaahinta laga sheegayo Soomaalidu oo laga dhigayo yani wax caadi ah, si aan reer kale isaga dhiciyo xaq baan u leeyahay inaan shisheeye, oo lasoo qaadanaya gabayadii, yani maxay ahayd ereygii ahaa "Muslimo niman kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowra oo aad makasada". Waa erey dullinimo ah ereygaasi, because ereygaas waxaa lacag ku bixiyey Ingiriis oo niman gabyaa ah buu dhaqaale siinay, waana wax lagu kala dilay. Wuxuu sharciyeynayaa inaan anigu intaan baxo walaalkay cadow usoo kaxaysto oo aan ku dilo. Maanta marka dowladnimadeenna, hadday mid federaal ahaan lahayd iyo hadday mid state ahaan lahaydba, dhibaatada ugu weyn ee dhabarka ka jabisay waa inuu mid waliba kaxaysanayo dal shisheeye ah oo uu og yahay inuu cadow isaga ku yahay. Bal u fiirsada, qof kasta oo cadow la shaqeeyey Mustaqbalkiisu meesha uu ku dambeeyo meel wanaagsan maaha. Soomaaliduna waxay ka lahayd hadalla hore, taariikh hore. Yacni dadku sokeeye iyo shisheeyay u kala ahaayeen. Sokeeyihii iyo shisheeyihii marka in la kala garan waayo ayaynu maanta maraynaa. Dad marka sokeeye iyo shisheeye aan kala garanaynin hadde gobonnimo ma ilaashan karaan. Marka bulshada maanta Soomaalida ee jirtaahi, aniga waxaaba su-aal aan iska gelinayaa, jiritaankoodu ma sii jiri doona hadday sida hadda ay yihiin ay yihiin? Waayo awal hore qofka Soomaaliga ahi cadow buu lahaa, wehella wuu lahaa ama sokeeye, laakiin hadda cadowgii uu lahaa waa un qof kale oo Soomaaliya. Ilaa maanta aad arkayso dadka Soomaalidu qofkii cadowga u ahaa cadow uma yaqaanaan, wax lagaga jawaabana ma garanaysid. Weliba arrinta la yaab kale waa in lagu sifaanayo, yani waxa magtay cadow baa jiray aad ka yaxyaxayso oo inaad sheegato xitaa aad hoos isaga dhigayso, laakiin suuqaabaad la soo istaagaysaa, waxaad leedahay aniga dal hebel ayaa i wata. Adduunkana ma jiro gobonnimo cid leedahay oo qof shisheeye ahi uu gacan ka geysta, ama rumayso ama ha rumaysan. Marka anigu inahaasaan dhihi lahaa, laakiin gobonnimada Soomaalidu weli waxaa jiri karaya, ereygaygii horaan ku noqonaya, inta ninka hilfaha hayfhayfta lehe xoolaha raacaya ee geela raacaya uu inoo nool yahay, rajaa jirta. Ee see rajadaa uga faa'iidaysan karaa? Waa dhihi karaa taa dood asalkeenna ma u noqon karaa? Yani doodda halkaa waa u celin karaa. Laakiin dadkan kale ee hadda laleeyahay waxbay barteen, qalin bay qaateen, bug bay qaateen, oo yacni nooc danaystanimo ah iyo u shaqayn iyo yani ma garan karayo taas si looga waxaysmi karayo. Waxay u baahan tahay doodo inta ka badan, cilmi baadhis inta ka badan. Dadka Soomaaliduna waxay u baahan yihiin in sida hadda arrimahooda loo wajahayo si ka duwan loo wajahay. Anigu meelahaasaan abaari lahaa. Koley saaxiibka baa iga dambeynaya isna.
Shukran, aad baad umahadsan tahay, wajazaak Allah khayr jazaa. Aad baad umahadsan tahay Faysal. Isla su-aashaas.
Aad baad umahadsan tahay mar kale. Run ahaantii horta siday ku timid aad baa looga dhawaajiyey, guddoomiyahana wuu ka hadlay. Waxaa jira wax anigu inta badan aan adeegsado oo marka aad doonaysid ummadaada diihaalka ama dibindaabyada haysta, markaad doonaysid inaad wax ka ogaato, waa inaad martabadayn samayso. Waa inaad ninka dhibta kugu haya iyo ninka ku baritaaraya waa inaad kala taqaano. Hadalkayga hore ahaa erey bixintii cadowaa isbedelay. Gobonnimadu marka laga hadlayo, waxaa jira dad badan oo gobonnimadeenna markaan u ololeynay inala jaal ahaa oo inala aragti ahaa runtii. Dadkaasna waxay naga dhex arkayeen awoodo annagaan xambaarsanna. Waxaanan ka cudur daaranayaa barnaamijyadan waa kuwo gundheer, intaanu kuma soo koobi karna, laakiin waan dul ordaynaa san hore u sheegay. Dadyowga markaa inagu daabnaa ama inala jaalka ahaa waxay qayb ka ahaayeen ama ay qayb ka noqdeen in gobonnimadii lafteeda la hagaasiyo. Dadyowgaasi waxay qayb waxaan u kala saafayaa qayb dhuldoon ah oo dhulka ay doonayaan darteed u raadinaya inay gobonnimadaadu hagaasto. Mar haddaad hagaas noqoto ood weyd noqotona, waraabaha ku jiijiidanayo. Qolo kale waxay wadaan wax loo yaqaano aragti qofka bilaadanka nool in la liqa ah oo dhaqan iyo dad iyo dheeh iyo intaaba meesha laga saaro. Gobonnimada aynu haysanno, anigu weli waxaan qabaa gobonnimada waanu haysannaa, laakiin gobonnimadaan haysanno ayaa u baahan in la fasiro ama loo sameeyo khaanado loo sameeyo. Waxaa kaloo u baahan inaynu isla fahanno oo gundhig u ah doodeenna, war horta yaa Soomaali ah? Taa lafteeda waa dood weyn. Soomaalinimada ayaa maanta waxay u baahan tahay in la mashiiqsado, la eego, la hufo, la qeexo. Waayo dad baa soomaalinimadii, xayndaabkii soomaalinimada laga saaray qarniyadii tegey. Ama gayo diin ha looga saaro, ama ha looga saaro arrimo kale, ama ha looga saaro, yani waxaa jiri jiray wax la yidhahdo maxaahado ama wax la isku dhaarsado, ama waxaa jiri jiray waxyaabo qofka uusan ka tallaabeen. Dadkaa way ka tallaabeen, waa laga saaray.
Waxaan qabaa markaa, anigoon hadalka ku dheeraanayn oo runtii arrinta haddaan ka hadlay anigu waa ii muuqataa, si toosay igu muuqataa, laakiin muuqaalka aniga ii muuqato hadda waxaa suurtagal ah inaan meelo kale gacanta ku leeyo, waa ka cudur daaranaya. Waxaan rabaa inaan labeen ooga dhiga hadalkayga. Haddii la doonayo in dib loo bakti afuufo gobonnimadii, horta gobonnimadii xaggay taallaa? Magaaladay taallaa? Gobolkay taal? Deegaankay taal? Horta waa in la isweydiiyo. Gobonnimada meel baa lagu dabxay, yani qolxad ama baynaad ama waxbaa lala dhacay, meel bay ku dhigbaxaysaa. Dadka inta badan Soomaalida ama geyigan ama sabinkan dadka jooga, halka ay gobonnimada taallo waa horta in la isweydiiyo, waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye, maxaanu gobonnimada ku doonaynay? Maxaan horta gobonnimo ku doonaynay? Haddaadan gaajoonayn oo ama aadan inaad biyo iyo baad doonata aysan jirin, maxaad oga baahan tahay? Taa lafteeda waa su'aal meesha ku jirta oo dad badan oo aqoon-yahano ah ay runtii ay doonayaan in la arrintaa la dul istaago. Waxaa kaloo dul istaag u baahan, gobonnimadii ma gaadhnay? Waxaan malaynaya inuu xusay saaxiibkay, gobonnimadii may gaadh. Gobonnimadu waxay leedahay heerar iyo xaraarado. Heerarkii loogu talagala ma gaadhay, mise annagoona gaarin baan turaan turoonnay? Taana waa dood kale. Haddii la yidhaahdo sidee lagu soo celin karaa dooddaasi, anigu waxaan qabaa sanado iyo sanaday qaadanaysaa. Laakiin haddana horey baan u carababto, waxaan idhi dee shimbiraba codkay ciday, qof walba aragtiisunbuu hadlayaa. Waxna waa aqoon, waxna waa aragti, waxna waa waayo aragnimo. Aniga waxay ila tahay inaan horta la raadiyo doodda ah horta yaa Soomaali ah, waayo waxaa jiro dad la Soomaaliyeeyey oo carqalad ku ah in Soomaali ay cagaheedu isku taagto. Haddaan dadkaa la hufin oo aan farta lagu fiiqin, way adkaan inay dooduhu sii socdaan. Runtana anigu mar walba waxaan jeclahay inaan runta la sheegaan jeclahay. Haddayna run jirin, cadaaladda waa nacabna. Ninka cadaaladda nacabna dee waa ninaan run doonaynin, soo maad garan? Dadka la Soomaaliya annagu waanu naqaan, qoraalaanu ka qornay, macadyaan ka diyaarinay, soo maad fahmin? Dadka inta laga dhabaandhabo darka, dadka marka darka laga dhabaandhabo oo darka laga fogeeyo, Soomaaliyahanka dadka ahee ummaddan dhulkan leh ee geyigan leh ayay u taallaa dooda ah in la bakti afuufo gobonnimada. Gobonnimada nagama fogo, meel bay naga soo jeedaalinaysaa, soo maad garan? Laakiin meesha ay naga soo jeedaalinayso qodaxo badan baa runtii ka sokeeya. Aad baad umahadsantay.
Aad buu u mahadsan yahay Faysal Abrone. Targetkeennu wuxuu ahaa mowduuceennan, walow uu ka afeeftay mowduucan kale iyaa Soomaaliya iyo Soomaalida qudheeda la soomaaliyey, waa another topic weeye. Sidaa uu u dibdhigtayna waa ku raacsanahay, walow aan jeclaa inuu bal wax hint ma yidhaahdaan, in yaroo hinti wax lagu yaro fahmo uu raaciyo.